Dugsiga hoose dhexe Macalin Daawud oo ku yaal magaalada Hargeysa waxaa maanta loo qabtay xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay. Xafladani oo ku saabsaneyd xidhitaanka 2017 2018 iyo furitaanka 2018 2019. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo weliba xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Macalin Daawud, Xuseen Ibraahim Caydiid, oo si qoto dheer uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani.
Horta dugsigan Macalin Daawud waxa uu soo maray taariikh aad u dheer, magacyo kala duwanna waa uu soo qaatay. Waxaa ka baxay arday aad u fara badan oo wakhti hore iyo maantaba taagan. Ardaydaa ka baxday waxaa ka mid ah siyaasiyiin fara badan oo dalka hoggaaminaysa, macallimiin fara badan oo maanta bahda waxbarashada, dhakhaatiir fara badan oo maanta magac leh. Iyo guddoomiye, farriin yar baan ku odhanayaa. Iskuulkaygu dhibaato kale ma lahaa, laakiin dhibaatadan maantana haystaa waxa weeyaan dayrka yar ee ku yaalla dhinaca waqooyi ee iskuulka inaad wax nagala qabato intii karaankaaga. Taasaan, guddoomiye, kaa codsanaynaa oon ku faraynaa. Inta badan waxaa la yidhahdaa iskuullada, dugsiyada babliga ama ay dawladdu, waxaa la yidhahdaa aqoontooda hoos bay u toorsan. Anigu waxaan taa leeyahay maya, aqoontooda hoos ma jirtee, waxa weeyaan way sarreeyaan. Laakiin mid baa, wasiir, jirta oo aan maanta anigu aan shakhsi ahaan kuu sheegaya. Taasi waxay tahay macallimiintan aqoon way leeyihin. Macallimiintan waa kuwii soo saaray madaxda dalka, nooc kastaba ahaato, dhakhaatiirta dalka, macallimiinta dalka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada aagga Bari, Xuseen, oo faahfaahin ka bixiyey doorka ay wasaaradda waxbarashadii tacliinta sare ay ka qaadato da'yarta kobcinta waxbarashada, isagoo sidoo kalena ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsigani kaalin ay ka qaateen kobcinta ardaydani.
Mudnaanta koowaad kuu ah inaad han sare yeelato oo hankaagu uu sarreeyo oo aad ku qanacdo inaad meel sare gaadho. Qiimaha iyo wanaagga haddaad maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo guddida waalidiinta aad tihiin, waxaannu idinka markhaati kacaynaa oonu Ilaahay idinka baryaynaa in qiimaha aad geliseen iskuulkan in Ilaahay meel kale oo idin naqi kartaa ma jirtee in Ilaahay ajar idinku beddelo, hadday wakhti tahay iyo hadday arrin tahay iyo hadday maskax iyo maalba tahay, waannu la garab istaagaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida guddoomiyaha guddida dugsigani oo ka hadlay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Weli ma dhowa, fariid kama qodna waxbarashadiinni. Ku dadaala oo hore ugu socda oo ku dadaala ku socda. Salaadda Ilaahayna xidhiidhka Ilahayna qabsada, salaadda Ilahayna tukada, markaasaa heer gaadhaysaan oo wax baranaysaan.
Ardadayda aad iyo aad baan u jecelahay, waayo waa arday jacaylka naga mutaysatay, waxaannu gelinnana soo saarta oo soo bandhigta oo bulshadii iyo waalidiintii iyo wasaaradday ka tirsanaayeenba intaba safiirkii ay ka ahaayeen muujise weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsigani qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iyo kuwii haatan ka qalinjabinaya.
أقول ألف مرات حياكم الله جميعا إثر هذه التدخل موضعي اليوم، ألا هو الوطن. كما أن نركك كلام الأمة في الوطن تخرج منه. أيها الأعزاء الكرام، الوطن بمثابة الأمة، لذلك علينا جميعا أن نحافظ وطننا سوماليلاند. قولوا سوماليلاند.
Qoyada dheer ee dahaadhan daaraha Norway ku yaalla kumaa doorteen habeenna kharaabo dunta oo ku taalla daamiyo shacab.
Every person, even if he have everything, education is what you can do everything.
Gabadayna halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay xidhitaanka 2017 2018 iyo furitaanka 2018 2019. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.